Horaa waxaa loo yiri tasxiga duurduurkiisa bato fuud kulloo dalaq yiraahda. Adina siba u fara dheeraysaa hoolahaagii hoola ahayn inaad qabanaysid ya soo saca kugu yiri soco.
Hooyo.
Hooyadaada maan fadhiiso waryaa.
Hooyo, amaan. Amaan.
Waryaa, ma naagtaa ku dhashay mise anaa ku dhalay? Ila hadal horta.
Isxaliya hooyo.
Ma sixrantaa hooyo macaan? Maxaa kugu soo bisnaa?
Ma sixirani hooyo.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa inta laga hayaa?
Waxba hooyo.
Soco. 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 Fadhiiso. Maxaa ku haya? Sheeg. Sheeg, maxaa ku haya?
Hawrse tahay.
Awr waa fiicanahay. Iyo waran horta gurigan xaaladiisa iyo war mala qabsatay? Anigu waxaa waay jaanis iskumaba helnaba adi aniga mala qabsata gurigan oo jawigiisa iiga warano. Gurigaagii hore ma dhaamaa mase kuma qanacsanido waa laaban lahayd?
Alxamdulillah, wuu fiican gurigaana eh.
Ah, ma jeclaada inaad joogto mise hadduu dhib kugu habar ii sheeg.
Waa jeclaa.
Waa jeclaataba, maasha Allah. Guriga habar waxaa waaye beelana meeshaas iskaga jirtaa oo marmar ugu tagaa. Waxaa waaye mahadne shaqadiisu iskaga maqan yahay. Waxaa joogaba waxaa waaye waa odaygo mamar iska macsan oo iska shaqeeya iyo Amal. Ma fahantay? Gabadhaas bisa iska joogto. Iyo waran bal xaaladaada warka isii.
Alxamdulillah, hadda hal arrin aan ku sheegi rabaa.
Haye, kheyr shay.
Gabadha guriga joogto iyo adeer waxay isku yihiin.
Gabadhee?
Gabadha guriga joogto.
Ma Amal?
Haa.
Hooy, waxba isku maahan. Gabadha waa gabar maasha Allah i caawido dhibki i haystay dhan. Gabadhaas way soo caawisa, abaal ay ugu leedahay. Maxaa waxba isku nahay kugu tiri?
Haa, maya to arrin kale jirto.
Allah, taasaa gabadhaas ma taqaanin, saasa dadka iskugu dhadhajidaa weligeeda, saas waa iska faan jeceshaa gabadhu.
Hadda markaa magaalada aadaysay iyada adeeraas ag fadhiyeen.
Ma gabadha?
Haa.
Habar iga daaya.
Wallaahi.
Ama wax u keenays gabadhaas?
Maya, xaaraan.
Gabadha dhaga fudud ama waxay
Iyadana xaggay fadhiday, asigana xagguu fadhiyay.
Ma halkaana fadhiyeen?
Halkaas kursigaasay ku fadhiyeen.
Maxay sheegayaan? Ma maqlid waxay sheegayaan?
Waxay sheegay ma maqlaan, aniga gaajo haysa. Waxaan ku dhahay gabadha istay qadada boobsiyaan dhahay.
Haye.
Qado ma karinaya dhahda marka.
Ayada waay?
Haa.
Allah.
Adeera soo booda wuxuu dhahay maqaayadan kaa soo gado cunto.
Maqaayad cunto kasoo gadaa?
Haa. Aniga waxaan ku dhahay cunto maqaayad ma rabi.
Adu amaa maqasho horta waxay ka hadlaayeen?
Ma maqlaan ilaa marka iskaliga malena dalbana iska xarbaya.
Meeqa jeer isku aragta ayagoo is ag fadhiyo?
Halkaas maalin ku arkay.
Ma halkaas maalina?
Haa.
Way, ma hal maalina hadda gabadha kula boodaa ma laakiin halka maalin laftirkeeda maalmo kale dhalaysa. Anaa maanta shaqo soo ma joogto tarto?
Way joogtaa.
Igu wac habara ku wacsi dheh, ort ha ii imaato. Ad war kale ha ji kale ha dhin, habaraa ku wacaysa soo baxlay dheh bes, kana soo tag. Sheekaa ku hayso sheeko saasay bilowday inay la fadhiisato. Mahada walba kushiinka aa uga maara la-aay makiyaa ku darsamay ma ku darsamaasne iyadoo raaci rabaa saa maha. Guriga anayto waa lagu kala baxaa maanta.
Ebe, mimaarta wallahi de hadda guriga soo socotaa.
Horeyna waa ku yiri habarra ku yeerayso.
Ah.
Aa ku alla habarra ku yeerayso.
Ay, ku yimadas waxaa la arbax orod soco anaa imaanayna.
Ma baxaa lagu yeerayaa?
Waa qaldantay ka baxin soco.
Adaa qabta sidaas banaan.
Maa bax orod. Nadiifaya guriga loo keeno.
Uganda yaray
Maa bax orod soco. Aan dilin.
Ii fadhiisi meeshaan. Haye, halkaan soo fadhiiso.
Ma intaa ku fiican iska dhaaf.
Warkayga maqla, halkaan soo fadhiiso. Kuraas sida looga fadhiisto ma taqaanid miya?
Mariba dhulkeena fadhiisto maanta dhabarka iska xanuunaya.
Dhul fadhiiso kuguma dhin ani.
Kursiga siyaa loogu fadhiistaa, sida kursiga loogu fadhiisto ugu fadhiiso. Alaabta adigu iima gadine, alaabtaada suuqee taalaa.
Maxaa jiro dhibeen? Wala igu wac, hoolaa qabanaya.
Hoolaa qabanaysaa? Su-aal maku weydiiya horta intaa dhibka kuu sheegin. Hoosh shaqada aad ka qabanaysa kuraasta kama mid ah miya?
Way kamid tahay.
Okay, markaa joogataaba kursiga aad meesha uga fadhiisayso gacanta in la saarto loogu talagalay, markaa maqanahay sidee ugu fadhiisataa?
Markaa maqantaan kuraas ma ku fadhiistay.
Ma ku fadhiisatid?
Maqan hool lehayo.
Hay, horta ayaantaa ma aqaani meelaa u socotid. Kow dheh, gabadhii hore aa kugu ogaana ma tihid, ma fahantay? Maantay waxaa rabaa aniga adiga oo waxba na kala gaarin yah inaa banaankaas Ilaahay kala marno.
Habar, adaa isbedesha, ani ma ihi. Adaa qaylo kaasoo hartay, adaa like mar walbo dood.
Soo saas maan habar. Waxaa waaye Ilaahay arladan wuxuu waasac uga dhigay in labadii isfaham weeda kala marto. Intaasaa soo cawiday, intaasaa wax i sameynayda, abaalkaadu waa kuu ogahay. Maanta laga bilaabo waxaan rabaa dharkaaga inaa qaadato ood baxdo, anoona dagaal iyo buuq kale inaa kula galo ma rabo, ha igelinin warka, intaasaa ku okey.
Habar, horta horaa waxaa loo dhahay, mataqaana, nin abaal galaa la arag, laakiin nin gudaa ma jiro, ma fahantay? Second, shalay marka ani ku imaanaya raaliyaa ka ahayd, waa i rabtay oo habar yarsaan, habar yarkan, habar yarkan. Okay, aaba baxa maba xumee, bixitaanka taas layskumaba haystaba. Labada qof haddii isfahmi waa ardulaayo waa sax, ma fahantay?
Hay, maxaa la isku
Laakiinse sabab maxaa keenay? Sababta hadda inta iigu wacday kuraas ku fadhiisi maahan, sabab iigu wacday, sababta iigu wacday igala hadal.
Sababtaa kuugu wacaya, sababtaa kuugu wacay wax kale ma ahane, man rabo inaa ku fafaahiye, farahaagaa dheeraaday. Horaa waxaa loo yiri tisxiga duurdurkiisa bato fuud kulloo dalaq yiraahda, adina sibaa u fara dheeraysaa hoolahaagii hoolaa ahayn inaad qabanaysid ya ee anigu ila tahay gabaryahay.
Horta salaamu calaykum habaryar. Dirbi madax ku garaacasho horta wax laga fiican yahay, ma fahantay? Horaana loo dhahay nin abaal galaa la arag, laakiin nin gudahaasa jeer, ma fahantay? Jisaarnimadana mid ah hadda bilaabaysid maaba habaryar, maalmahan dhanaba kaa arkaya buuji bedelasho.
Maanaha saas leedahay.
Qaylo too much eh waa ku dhahaya, maxaa ku dhihi waaya? Ada dhexdeena ka baxaya, ani waa kuu sheegay, ma fahantay? Shalay markaa kuu imaanaya waa ii baahneed oo dhulkaasaa taalay, ma fahantay? Anaa kor kuu soo qaaday, anaa maanta waxaan kaa soo bixiyey, anaa maanta wax alla waxaa u baahantaha kuu qabanay. Ma kun lacaa weligaa kaa qaatay? Shaqaale camalaa gurigaaga ugu dhaqmaya. Second, dirbi madax ku garaac iska daaya, jikadaas wixii laygaaga soo waco inta laygu keenay oo maxaa la dhihi jira, maamadaa kuu wacay soo bax oo hool xataa usoo qabsan waay. Ma ahan inaa igala hadashid kuraas iyo fuud aweese iyo baqbaq iyo shimbir buubta iyo waxaas dhan jooji, waxaas dhan dirbi madax ku garaacashaa waa aqaanaa. Hadalka sida tooska iigu sheeg, si tooska aan ku kala tagno. Iga baxay, iga yaali, waxaas maxaa lahaa? Waxaa igu maagan tahay ii sheeg.
Ma dhamaysato?
Waa dhamaystay hadal.
Mid buu ku dhahaa marka.
Laba xataa waa dhihi.
Gurigan guriga hooyadaa miya mase anaa iskale?
Shalay markaa imaanaya gurigaada guriga hooyadaa.
Idhageyso, shalay sabab aad ku kaysada maa jirto, islaana ay kaa keento ilmahayga eedadooda kheyr alaa siiye.
Laakiin waa irab.
Idhageyso horta gabar yare, mii dhahda sababta kuu caawinaa maxay tahay? Mii dhahday? Maantana sabab ima weydiin kartid, because shalay markaa soo gelaysa sabab imaada weydiina, guriga anaa iskale, iga jaqaa.
Sister, awooda u leeyahay inaan ku weydiiyo.
Ma anigu facaa miihi, facaa miihi sister, waxbaa sistereenay.
Xaqaan u leeyahay. Fahantay? Dhegeyso, adaa faca ma u dhaqmaysidba, facaaga maxaa la jira qabriga ku jiraan inaa u dhaqantid islaam aa istakfurleysatid ma jirto.
Allah u naxariisto,
Laakiin maxaa ku hadlay? Saan waa kan waa islaan le wariifnimo sida derbiyada xataa wararkaa ka dhegaysataa. Wax ma kuu sheegaa? Shalay markaa kuu imaanaya sababta aanu kuu weydiin, aa maanta kuu weydiina sababta aa ii dhehaysid bax, ma fahanti? Xaqaan u leeyahay inaan ku weydiiyo haddaa ogtahay, haddii kaleetaba.
Xaqa u leedahay maxay tahay?
Idhegeyso, shalay markaa gurigaa imaanaya awoodda aan kugu weydiinin, xaqaan kugu weydiinin, sababta aa u imaada aa maanta u leeyahay inaan ku weydiiyo sababta aa u baxayo, ma fahantay? Ma jirto qof la dhahayo bax, albaabka ka bax. Maxay tahay sababta aani aa bax ii dhahaysid? Shalaba aa ii rabto lugaha iiga dhudhunkanaysay, markaa maama gabadheydaa tahay, saanaa tahay. Isbedelka dharwajiilnimada waa laga fiicaya, ma fahmino? Ii sheeg sababta aa ku baxayo, adoo ii sheegin meeshan kama kacayo.
Mid buu ku yidhaahdaa, horaa waxaa loo yiri yaa dameerkii fardala daaqa farduu ismoodaa. Oo gurigaaga haddaa bariiska laba bir ka cuntay, ma waxaa u moodaa inaad guriga xaq ku leedahay?
Sister, ani bariis cunow rayiiqaba migu heys, hooyaday macaana 20 jir iyo
Hooyada 20 jir hadday ku tahay, gurigeyga maada imateene. Hooyada 20 jirkeeda bariiskeeda cuni laheede. Yaa haddaa gurigeyga bariis ka cuntay, inaa guriga wax ka leedahay maahane. Maandhay calaladaada aruurso.
Bariiska aan cunaayo.
Calalo xitaa shalay maada wadin, ord calaladaada aruurso.
Aa ku sheego, bariiska ani aan cunaayo, xaqa ani aan ku shaqaysanayo aan ku cunaayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ay, Maxaa jira hooy?
Soco soco maandhay, istaag. Istaag, adigu aamus. Sheekaa kaa horeeday oo meeshaan ka socotay.
Ii sheeg sababta.
Maxaa waa sheekada?
Adiga iska aamus.
I dhegeyso.
Hadda imaatay.
Adoo sabab ii sheegay meeshan kama kacayo.
Amaal, Amaal. Isdeji bal walaal.
Gabadhan yaroo anigu aa dhali karo waaba dhalay.
Yaa inaa gacan u qaado mara gabadhan guriga iyo ha iga baxdo.
Maxaa
U sheeg haddaa is af taqaaniin.
Saa u jiraan adubu maxaa waaye?
Aamus habar. Maad.
Waa macaan.
Oy macaan, sida wax u jiraan inta iska dhaaftid. Yaa.
Hooy.
Ani maraba gabar yar oo dhali karay.
Wax ii sheega, Aan kala dhexdhexaadiyo.
Dhadhaxaaska iyo wax lasku haddii si kasta lasku dhadhaxaadiyo joogi mayso. Wax kasta haddii la sheego xitaa, haddaan sheego xitaa sababta gabadhaan ii joogi meedo.
Ruufyaanimo kama horeyn naagtan guriga ka imaatay. Ilaa sababta aa sheegtay meelaa u socda malahan ka xaaxaabihe.
Saasay ila leedahay adaana markhaati ka
Adaa keensatay qof walba wuxuu keensadaa.
Amaal. Hooyaday waaye.
Iguma qaylin kartid, okay? Ana beelmaha ii maleynin. Hooyadaa sababta meesha iisoo fadhiisay jikada iiga soo bixisay ay leedahay shimbirka buudbuud badan wuxuu ku dhacaasaan derbiyada madaxa ugu garaacanaysa. Islaam wey waa derbiyada madaxa ugu garaacanay bay ka hadasha runteeda. Anaa igu qaylinin.
Hooyo, see wax u jiraan Inoo wada sheego hooyo. Hadday Amaal qaldan tahay khaladkeeda waa la saara, adinka hadaa qaldan tahay waa la idin saara hooyo, aan idin kala dhexdhexaadiyo hooyo.
Ruufyaannimo kama horeyn gurigan gabadhaa marka la keenay.
Waxa gabadhaan la ganuunaceeda ma aqaan kow dhaho.
Ganuunacaada waa ogtahay.
Ya.
Amaal, at least waxay yar xushmaday tus hooyadii.
Hooyada ayada xushmada qofka markuu ku tusaa xushmada la tusaa, brother, ma fahantay? Hooyadaa jikada iiga wacday gabadhaana iisoo Intay soo fariisisay kuraasta masaana loogu fadhiistaa.
Maalow.
Ani kuraas ma iigu wacday? Waxa iigu wacday qof weyn waay, hooyaday la fac tahay, ha ogaata xushmadeeda iyo waxeeda. Maxay darbiyada madax ugu garaacanay? Iga bax maxaa la qof bilaa asbaab iga bax lahay maxay tahay? Ha ii sheegta sababta. Ani kaale guriga hooyaday waa aqaana, sister bariisa cunana ma weynin.
Hooyaday hataa heer waxaa gaartay assistant.
Aydaa dhahda sister ilaah hooyadaa inay siiranas maalmaha maba la socotidbo. Sheekaa kuwaas guriga wax ka dhex socdaa ka warhaynin, brother, waa maqanta maanta oo dhan. Hooyada inay dhahday keentay xitaa habreer ima dhihi kartid maanaa adig ku dhali kara. Haddana waxay leedahay gabadha dhalaya waay guriga wax dhahdo.
Hooyo, sister maa la baxday?
Hooyo, haddaa yara iraa adana afkeeda kuma yaraanayo, kow dheh.
Sax.
Hal midaa ku dhahaya, gabadhaan maanta inay saas ila hadasho waa waxa adiga ka aragtay shalay markaa gabadhan guriga laga baxshay dhahay ee Beela joogtay, adiga adeerkaya xabadka tumanaya. Waana sababta keenta maanta inay gurigan kusii xidideysato ee sidaan u hadasho. Ma aqaan xididadeeda meelay ugu duugan yihiin anay ugu jiraan, ma fahamta? Kole qof waxaa waaye wax ku tashanaayo oo wax ka dambeeyaan, waa wax ka dambeeya, aniga ma ogi.
Hooyo, gabar ku caawisa markaa heshmaa gabadh islaamid burinaya.
Hooy dhegeyso, anigu ma dhalin, ma fahamta? Gabadhaan anigu ma dhalin, reeraa dhalay, ma fahamta? Intay xaqa ugula inkastoon abaalkeeda gudi karin, wixii markaas aanu u garoosado waa siinahay. Ha iga baxda maceeba.
Horaa waxaa loo dhahay, mataqaanaa walaalkay, awaal nin galaa la arag laakiin nin gudaalo habartaa jisa.
Na abaal la kuu gali maayo.
Markay gabadha u imaatay maxay kuu qaban kartaa? Hawsha aan gurigan ka qabto mee qofkaa kuu qaban kartaa? Second meeqaan kula joogaa? Aan dhaqdhaq dhan iga jooji qaylo horta ima dhalin, igumana qaylin kartid. Ani inta aan kula joogo soo xisaabsan, sister, inta aan kula joogo soo xisaabsan, iigu dhufi isoo sii lacagteeda albaabkiisa ka degaa gurigaaga waxun kinaa u baahan.
Waa diyaar, ha sheegato gabadhan taleefankeeda, waa diyaar. Ku xisaabso hooyo in imisaa kugu filan.
Imisaa Intaa kula jooga meeqaa kula jooga?
Sheega. Sheega adigu xisaabso. Soomaali waxaa tira uurey iyadaa bila tirsato, adaa aqaantidii xisaabso hooyo.
Adaa taqaanid, adaa ileen kuleel kugu haayaayo, xanuun ku haayaayo.
Xisaabso hooyo, macaa saas waay gabadhaas.
Hooyada ayadaa xushmad daray tusooso, waalidka asaa laga rabaa qof inuu xushmad tuso.
Maalow.
Qofka kaa weyn waayo hooyadiina.
Hooyada asaa maxay igula dooday marka? Fiir inta bilowda gurigan joogay xisaab.
Maad hooyo dhegeyso, gabadhan guriga ma iiga bixisaa mise?
Heshiiya meelo qurxoon amala guriga inay ka tagtee.
Ma kula qurxona soo ma anigaa ka tagay haddaba.
May.
Maya, ha baxdo, iga bixi gabadhan guriga maanaa.
Lacagteeda ii dir, waa kaa tagaa, ani gurigaaga uma baahniye. 7 bilood aa kula jooga times 20 ii dhe iina soo dir lacagteeda.
Bas.
Hooyo, waa boqol iyo Hooyo, 140 waayo, waxba ha xisaabinay jaamiciga inta ku fadhiye.
Boorsadaa sii aruursa, Waa u dira, waa u dira hooyo.
Laakiin meelo qurxoon hooyo.
Maxaa kula qurxaneen?
Heshiiya hooyo.
Heshiiya.
Lacagteeda ii dir.
Amaal.
Haye. Orod.
Habixin Walaal.
Orod, khayr Allah ku sii maandhaa, sii soco.
Amaal.
Orod, sii soco.
Hooyo, maxaa jiro abaayse wax u jiraan? Wax ii sheega, maxaa dhacay?
Hooy aamus adiga. Allow ninaa wax ogeena cadaabina hore loo yiri. Aamus. Guriga waxba kama ogid, kombyuutar iyo kursiyaad ku fadhidaa, wax gurigan ka socda waxba kama ogid. Ma fahantay?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay hooyo?
Waxaa waaye horaa waxaa loo yiri ishiis laga arkaa ushiis lagu tubaa.
Ushaada may kugu tuntaa?
Waa wax ani laga arkay. Jiif jiifkaa jiif jiifi iyo waxaabaa isdhaamayeelkaasaa dhaamayeelsanaho adduunyada kale ku mashquulsanaho waaye, kow dheh.
Hooyo, wax ii sheeg, ha ii sarbeebine.
Mamaan. Aan kuu sheegay, idhegeyso hooyo.
Haye.
Gabar guriga joogto oo inay caawido u imaaday oo weliba islaanta eedadiin ahayd ee ii keentay oo ixtiraam gurigeyga kuloo ilmahayga oo kale noqotay, maanta inay ninkayga iisoo dabamarays ma xaqay u leedahay? Adaan kaa rabaa jawaabtii.
Arrinkaa ani igama dhadhan, mana fahmin.
Ma fahmi soo maha hooyo?
Adeer iyo ayadaa.
Anaa fahansan, iska daa.
Adeer nin mas-uulaha waaye bay hooyo.
Hooyo.
Nin markii naag xaggeeda laga hadlo mas-uul ma galo. Ee adeerkaa maanta ma adaana ii keena ninkan, ma fahanti? Ani asiga waay dhexdeena ma galay mas waa naga kala dhex baxee war maraba ani.
Hooyo, arrinkaas yaa soo wariyey?
Gabadhaasna- Arrinkaasaa guriga kaamira igu xirtay.
Hooyo, nadarta bilcayn ma aragtay?
Anaa arkay guriga wax ku xirtay.
Hooyo.
Anoo weliba waxaa soo galay shalay, waa baxay. War aan ku siiyo, shalay aan baxay, waa suuqa aaday, waa soo marka imaanaya, waa soo gaagaatana kusoo gal baqbaqaas maaragta aan kasoo fiiri halkaas labadooda fadhiyeen, anaa indhahayga saaray. Waa wada sheekeysanayaan, waa wada qoslaan, badarna umaysa keenin, biyo cad xitaa umaysa keenin, biyo cad umaysa keenin.
Hooyo, hadday fadhiyeen.
Emaada war lagu sii hooyo macan, war hee lagu sii, wax kasta waa u dulqaadan karaa, laakiin nin lasoo dabamareeyo uma dulqaadan karo.
Abaa, arrinkaas maxaa ka jirta?
Ninka hadduu raali
Waa run.
Hooyo, ani keygaa rumaysan weye, soo maahan? Markaasaa gabadha yar rumaysay maa hooyo? Haye, bal la sheekeyso.
Hooyo, saas maaha.
La Ha, maxaa?
Waxaan rabaa kaliya mataqaanaa Labada dhinacba inaa wax si u fiirsho, hooyo, ma ogtahay? Hooyo, waxaan xalin, hooyo, ceeb waaye, gabar yaroo kheyrkaaga ahayd inaad waxaas guri uga bixisid, wallahi waa ku ceeboobay, hooyo.
Hooyo, maxaa xalinaa? Hooyo. Waxay hooyo oo ma waxaa rabtaa marka gabar yar oo khayrkayga inay ninkayga ii dawmareedo oo saas magaalada ku joogo?
Ninkaas nin mas-uula waaye, hooyo, waxaasna ma ka dhici karaan.
Adaa ninka keena, adoo mas-uul kula yahay kawdhe olba ani ninkan qawaafaan ka qabay.
Walaalay, see wax u jiraan?
Gabadhaas guriga ka baxaysaa, warna uma baahnin, wax la raaraadinayo wax la waxeenayan uma baahnin. Ninkaasna maanta hadduu yimaado, asaa bartan u fadhiyaa ku dheh, u yimaado guriga waa iga baxa, asiga mala guriga anaa iskale, asoo socdoo shalay yimid albaabkuna ka degaya.
Hooyo, laakiin arrinkan waa laga roon yahay, hooyo.
Hooyo, waxba wax laga rooyahay wax kaleeto ma jirto.
Lacagteeda ma ii soo dirtid?
Waa
Run may kaa tahay maal boorsada soo qaadatay be.
Haa.
Lacagteeda ma ii dirtid?
Waa lagu diro, fiirso. Haa, sheeko sheeko barale.
Ana waa baxaan, fahamtid? Guriga hooyaday aadaya, gurigaan seexda ma weynin, fahmin?
Amaal, abaa ha bixin, waa ku baryaa, codsi waaye, please. Hooyo, markaa madaxiiga ku daa. Amaal.
Waxaa is dhimin an inaan baxaa diyaar u helo.
Fiirso, fiirso, lacagtaada maadha waa kugu jirtaa. Macsalaama, macsalaama, hortaa hor Allah.
Mar dambe wejigayga soo hor istaagay.
Adaa guriga igu yimid oo orod.
Amaal.
Waryaa, amaalkaadii aabbahaaga ma naqaane, soo fadhiiso, soo fadhiiso, ii xir albaabka.
Amaal.
Xir albaabka maad, maad albaabka xiraa kugu dheh, soo fadhiiso sida ilmihii laba jirka. Haa.
Amaal, take care.
Soo saca kugu yiri, soco.
Hooyo.
Hooyadaada maan fadhiiso, waryaa.
Hooyo, Amaal. Amaal.
Waryaa, ma naagtaa ku dhashay mise anaa ku dhalay? Iyo hadal horta.
Isxaliya, hooyo.
Ma sixrantaa hooyo macaan? Maxaa kugu soo bisnaa?
Ma sixirani, hooyo.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa inta laga hayaa?
Waxba, hooyo.
Soco, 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 fadhiiso. Maxaa ku haya? Sheeg, sheeg, maxaa ku haya ood naagta ugu daba dhadhabaysaa?
Ana hooyo maslaxaday jeclahay.
Maslaxaa jecesha?
In dadka isku dhacaan jeclay.
Sheekada maslaxa waa ka weyntee, maslaxada jecesha maxay tahay oo naagta islaamid kugu daba dhadhabiyey oo daaqadaha ugu daba sii carcararaysaa? Ma naagtaa rabtaa? Raac, orod, raaco, soco, soco, raac. Wiil dhigta waa laga samri jiro, orod, waa kaa samraa, raac, dhaqso.
Maya, hooyo, maya.
Soco, raac hooy, orod. Oo walba badarka in la karin jirta anigu waa ku ogahay, raac. Gabadhaas albaabkeyga dambe ma soo istaagi karto, ama daaqad uga daba orod, ama albaabka uga daba orod, ama meel kale uga daba tag, aday ku taala maado. Shuqul iyo shaqo aan ku leeyahay male, gabadhaas albaabkeyga dambe ma soo istaagi karto. Waa siday ii daysay. Naag madow anoo keensadaa ii dhaanto.